Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa sheegtay inaysan weli Soomaaliya ka helin xiriir rasmi ah oo ku saabsan go'aan la xiriira inay dalkeeda u soo dirtay safiirkii Kenya ee Muqdisho u fadhiyey, Lucas Tumbo. Qoraal ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in arintaasi ay ku wareeshay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo ay ugu yeertay safiirkii Soomaaliya ee Nairobi, islamarkaasina dalkiisa u soo dirtay midkii dalka Kenya. Kenya ayaa sheegtay in ay si qoto dheer uga xun tahay ficilada dowladda Soomaaliya ay dalkiisa uga saartay safiirkeeda, kuwaas oo ay ku sheegtay kuwo nasiib darro ah. Ficilkan waxaa loo sababeeyey eedeymo aan la xaqiijin oo ku saabsan faragelinta Kenya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay ixtiraamaysaa mabaadi'da caalamiga ah iyo aayakatashiga qarannimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo sharafta dhuleed ee dhammaan dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay dowladda Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay u sheegtay in go'aanka lagu eriyey safiirka Kenya ay u qaadatay iyadoo ilaalinaysa madax bannaanideeda qaran, kadib markii ay u muuqatay in Kenya si bareer ah ay u faragelinayso amuuraha gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay ku cadaadinayso inuu fuliyo ajandaheeda siyaasadeed, taas oo carqaladaynaysa heshiiskii siyaasadeed ee doorashada ee dalka Soomaaliya.